Ciyaarna kama jeerto. Sida dooradii ina laska soo qabto oo nin walba iska bireeyo luuqa ka baxo, nama qabato, namana qaban doonto. Waana taagana, hurdi mayna, hoyo mayna, harsa mayna, habeenii maal saan u taagnaanayna ilaa xaqeedii gabadha la soo istaajiyo iyo midda Qoryooley lagu dilay ayagaa u taagana.
Dadka ku garab taagan, dadka maanta ku qarinayo, dadka iskaa dhigaa inay ehel iyo qaraabo ku yihiin, dadka iskaa dhigaa inay xigtadaa yihiin, dadka iskaa dhigaa inay naftaa badbaadiyo iyo aamin. Wallahi billahi tallaa ku dhaartay inaysan naftaada badbaadiyon adduunya aakhir intaba way ku haligoobaan. You know why? Li'anna waxa aa gashay way cadde, wax oo qof mugdi ka saaran maaha. Adiga nafsadaada maanta idayaayo, okay, mugdi kaama saarin, li'anna inaad dembiila tahay, indhahaaga adigoo cad, maskaxda ay taam tahay, aad gaas inaad soo qaadatay, weliba aad kibriis soo qaadatay, aad walaashaada wax weliba kasoo tag. Waxaa ugu dara mataqaanaa qof qariib ee maa qofkaa gubtay, waa qof xaaskaagii, waa qof xiladaadii, waa qof caruurtaadii wado. Yaa u naxariisataa? Waa su-aal, yaad u naxariisataa qof xiladaadii ahayd haddaa gubtay? Yaa waa qofka maanta naxariiskaa sugay? Walaa run maragtiin, walaa hooyadiisa u naxariisanay ninkaas, walaa waalidkiisa u naxariisan doon, walaa maanta dadka garbaa ku haysto usan u naxariisan doon, cause ninkaas waa mental, waa qof maskaxda la. Soo maanta xaaskiisa u gubay, ayadoo birin aadna kuu gubaya. Yaa uga dhow maanta xaaskiisa? Yaa uga dhow? Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa waxaa ku dhahaa kii maxaa dhihi: "Antum libaasu hina libaasu lakum, antum libaasu lahunna." Haakada huwa rajul ya xabiibti. Ninka oo wax gube waa nin xaaskiisa guba, admoo ku daynaa? Waa may. Soo ehelada iyo qaraabada iyo everyone oo ninkaas gadaal ku wato, qof kastoo isku daya maanta ninkaas inuu kii maxaa dhihi jira oo dhabarka gashto asigoo cadaalad ka qarina, waxaa dhaha horta adduun haddii oo ninkaas cadaalad la horkeeni, aakhiratan cadaalad ahayd taas. Tan Ilaahay qofka ma qarsamayso, okay? Haddaa tan adduunya aad ka qarisaan, tan Ilaahay qof ay ka qarsamayso male. Saas darteed walaalkiina u gargaara, okay? Saas darteed hor cadaalad ina hor imaad asiga nafsadiisa dan ugu jirtaa, kii maxaa dhihi jira, like dadka oo maanta oo dhinaca taagan ee dan ugu jirtaa. Sabab mataqaanaane maanta ninka aa qasanaysin, aakhir markaa dhimitiin inuusan bon niir jafeynin, inuusan dib kii maxaa dhihi jira god oo niirgale. Saas darteed Ilaah laga cabso, walaalayaalo. Adduun iyo aakhiraa la joogaa, aakhiraa dambeyso.
Ragga Soomaaliyeed ay kunturaad nagu soo qaateen haddaan nahay haweenka, walaashayna Luul Cabdicasiis iyo gabadha kale oo walaashayna Qoryooley ninkeeda ku googooyey waxa.
We noticed she was kind of stumbling. She kind of had a head tilt, just a slight head tilt.
Gabadha kale oo walaashayna Qoryooley ninkeeda ku googooyey, waxaan rabnaa in aan u helno cadaalad. Nimankii wayna dhibeen, nimankii Soomaaliyeed qaxdaa laga taagan yahay, ma garatay? Waxaan rabnaa cadaalad. War ma waadan Muslin ahayn oo Ilaahay aad aqoonin oo muxuu ahay gabar ay idinla dhalanin oo gabar ay idinla dhalan oo gabar ay idin dhalin, waxa aad gabdhaha muslimka aad gabdhaha gabdhihiina aad idinka qabtaan aad u gubaysaan maxay tahay? Annaga waxaan rabnaa haddaana haweenka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed isxaan nooma falin, abaal nooma eegeysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u horeeya mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waan maqalnay hadalkiina farxadgeliyey ay ku hadleen oo ahaa ninkaasoon la keenin inay meeshan waxba ay ka jirin. Marka waxaan aan hadal aan usoo jeedinaa odayaasha dhalay maamada la googooyey iyo gabadhan Luul Cabdicasiis, odayaasheeda iyo odayaasha Soomaaliyeed oo dhan. Biliis, odayaasha Soomaaliyeed, dhibaato walba idinka idinku soo hooreysaa. Haddaad dhacdadan iyo mid u eg aad mar walba gogol inaad gashaan, bacmadow wax ku qaadataan, annaga haween haddaan nahay idin cafin mayno, ilaan idinkaba ninkii lee tihiin, xaggayna nin lee ka tihiin. Marka waxaan rabnaa Luul Cabdicasiisa hadda ugu soo horeyso, Luulaa ugu soo horeyso, Luulaa ugu soo horeyso inay odayaasheeda ay gogol la gelin ninkii oon tiirka la soo saarin, ninkii oon gacanta la soo gelinin, dowladda gacanteeda la soo gelinin. Odayaasha hadday inay shuxshux iyo odaynimo ay wax ku qaataan, ayagana wallaahi bilah inaan dhaafaynin. Odayaasha haddaan haweenka nahay ma dhaafaynin. Arrintan oday dhaqameed ma taagna, war ma taagna, xal ma taagna, way ka weyn tahay. Muxuu ahay in oday iyo gogol gabar lagaama guursanooyo, gabaraa lagaa gubay oo la silciyey. Odayaasha Luul ciddeeda ah waxaan ka codsanaynaa inaysan qaadanin wax la yidhaahdo gogol.
Maanta inaan u helno walaale gabdhaheena Soomaaliyeed oo sida arxandarada loo galay, ay u horeyso walaashay Luul Cabdicasiis iyo gabadhii lagu gooracay Qoryooley, waxa lagu jarjaray sida arxandarada loo dilay.
Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo madaxweynaheena inay gabdhaha Soomaaliyeed.